Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Biix ayaa dhabarka ka soo taabtay oo iscasilaadiisa ka dambeeya oo ku xumeynaya asxaabta mucaaradka doorashada soo socota ee fooda inagu soo haysa. Su-aasheeda labaad waxa weeye, khilaaf ayaa idin soo kala dhex galay adiga iyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo ku salaysan shaqaalaha guddidaasi.
Waay, haddaan kuu horreysiiyo, horta dee muddo dheer arrintaas ma jirta. Muddo dheer Madaxweyne Muuse saaxiib maanu ahayn. Haddii saaxiibtinimo la eegayo, muddada aan runtii saaxiibka ahayn, rag badan oo madaxa ayaa ka muddo dheer oo ka muddo badan aanu saaxiib ahayn. Laakiin dee wuxuu ahaa madaxweynihii xilka ii magacaabay. Xilkaa ayuun baana runtii annaga isukaayo keenay oo aanu dee ku wada shaqaynaynay. Xilkana dee guddi baanu ku ahayn. Marka waxba kama jiraan. Marka iscasilaadayda anigaa u badheeday, waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay. Wax qof bila'aadan iyo xamili 2 sannadood baan soo waday sharci la'aan. Haddii cidi ka dambaysay iscasilaadayda, haddii cidi ka dambaysay, labada xubnood ee xusbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa ka dambeeyey ee yidhi guddoomiyena ma ihid, xeerkii komishkana saxiix waay, meesha in lagu kala tago. Markaa way gaadhay dee ummadda aanaan been u sheegin, qaranka wixiisii u celinno, run u sheegno, way gaadhay. Muusena warqadda horena mu ogeyn, tanna mu ogeyn. Waxaba anaa ku gaadhay, garaadkayga iyo go'aankayga ku qaatay. Waxaba anaa geeyey, labadaba anaa geeyey. Arrintaa haddaan ka gudbo, intaa kaga gudbo arrinta shaqaalaha. Shaqaala wuu jiray, muran badan baa runtii naga soo dhex maray. Laba weji buu lahaa. Weji wuxuu ahaa waanu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadku ma wada leh. Intaan u sheegaya bulshadana, lama wada leh, ummaddana kama dhexeeyo. Meel walba cid gaarabaa u badan, cid baa iska joogta. Murankayga u horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadkaa wax u qaybin. Waynu dhaarannay, ummadda cadaalad baynu ugu dhaarannay, cadaaladaan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiino. Haddaan for example idiin soo qaado magaalada Hargeysa, idinka soo qaado Hargeysa, Toljecla kuma jiro, Ayuub kuma jiro, Gabooye kuma jiro, deegaan kalena ma leh. Marka dadku waxbay wada leeyihiin. Meelahay ka bilaabantay meelahaasay ahaayeen aanu isku qabsannay. Shaqaalihii in la qoro la diiday, la saxeexay. Wejiga labaadee kale wuxuu ahaa komishineer komishineerada ka midihii wuxuu sameeyey markii shaqaalaha la qaadanayay, shaqaalaha kharash badan baa kaga baxa komishin. Waa loo safraa, gobolladaa loogu tagaa, waa loo habeen dhaxaa, imtixaan baa laga qaadaa, xisbiyadaa la kharash gareeyaa, waa laga ansixiyaa. Komishineer komishineerada ka midihii wuxuu sameeyey inuu in alla intii ama uu garanayey ama ay isku beesha ahaayeen uu ku yidhaaho ha soo codsanina. Dabeedna dadkii, waxaan ka hadlayaa dadkii hore noo shaqayn jiray ee gobollada joogay, dabeedna dadkii ma soo codsan, dad kalaa soo codsaday, dad kalaa interviewgii galay, xusbiyadii baa approve gareeyey. Markii intaasu dhacday, halka la iskula soo noqday, qaylaa kacdo. Waxaa la yidhi dadkii hore, dee dadkii hore ma soo codsan, imtixaanna may gelin, xusbina ma fasixin, xagguu ka soo gelayaa? Muwaadan imtixaan galay oo ku guulaystay baa joogee, maxaad kan ku eryeysaa ee midaan sooba codsan iminka u keenaysaa? Arrintaa muran badan baa ka dhacay. Markii aan daba galay ee aan arrintii raadiyey, markhaatiyana waa u sameeyey, raggii oo dhan weydiiyey, waxaan soo xaqiijiyey in nin walba telefoon inta loo diray la yidhi waxbaa soo xaraysan. Ujeeddaduna ahayd, anigu dee markii dambe saan u fahmay, ujeeddadu ahayd marka dadkaas soo xiraysa waayaan, dadkan kalena ha la diido, dad la wato waa danniga, dad la wato oo gaara in marka meesha la soo geliyo la hebel baan ku qoranay. Halkaana qaylaa ka dhacday.